Haddii aan guda galno marka, waxaa u baahan tahay Note plus plus inaad soo adeegsatid. Waxaad qoreysaa HTML tag inaad furtid waaye. HTML tag, HTML tag waa inaad xirtaa simply. Haddii aad isticmaaleysid Note plus plus, halkan language ku dhufo, meesha h waxaad kasii dooranaysaa HTML. Waxaa ugu horreeya marka practicadeena waxaa la yihahdo headingka iyo titleka. Marka titleka aan ka bilaabo, titleka sidaan u qorayaa? Titleka waxaad leedahay title, simply as English aanaad u qoreysaa. Waxaan leeyahay "My first website". Okay, waan xirayaa marka titleka, simply waa xiraysaa. Waxaa kusoo haray headka. Headka laba nooc waaye: inaad head caadi ah qortid oo hal head haddaad u baahan tahay, hal head keliya. Laakiin haddii heads badan u baahan tahay, head one ayoo kale ayaad leedahay. Head one waxaad ka dhigaysaa oo kale "Welcome to my website", kusoo dhawow website. Okay, h1 t ayaad xiraysaa. Xiritaanka markii aan ka hadlayo, waa inaad fahantaa titleka. Tan furitaanka hadda wax calaamad ma aysan wadinin oo forward slash ah. Okay, hadda haddii aan ka saaro, maxaa dhacayo? Error ayaa jiro. Sidaan hadda labadan ay isu soo qabsanayaan oo kale isu qabsanayso oo kale. Marka waa inaan soo geliya halkan oo kale. Cilada kaloo muhiimsan oo ardayda in ogaadaan la rabo waxaa ka mid ah qaabkii loo save garayn lahaa. Tusaalahaan oo kale, file haddii aan dhaho save, meeshaad jeceshahay folderka ayaad dooranaysaa. Desktop ma rabtaa, library meeshaa rabtid. Halkan marka waxaan ku qorayaa my web. My web waxaan raacinayaa extension la yidhaahdo .html, .html. Save. Okay, hadda waxaa samaystay title iyo head. .html intaan ka helayaa waa kan halkan uu saaran yahay, myweb.html. Haddii aan soo kiciyo, maxaa dhacay? Waxaa isoo bixi doono shaashadda "Welcome to my website" haduu la yiraahdo. Double click ku dheh. Okay, welcome to my website, welcome to my website. Hadda head one aan abuuray, head two ma abuuri karaa? Yes, I can create head two. Head two aan abuuraya. Head two waxaan leeyahay, okay, "Please take time". Okay, h2 ga ayaan xirayaa, h2 ayaan xirayaa, h2 ga ayaan xirayaa. Save garee, Control S dheh, ku laabo halkan, double click dheh. Okay, "Please take time". Luqadan very simple waaye. Marka waxaa kaloo hadda sameeyey heading iyo title. Waxaan sameynayaa paragraph. Paragraph waa qoraal badan oo ka badan shan sadar ka badan, qoraal badan oo baahanahay. Marka waxaan ahay waanada macalinka. Okay, dugsiyadani waa hoygayga, waana jeclahay barashada computerka. Okay, intaan paragraph ka dhigaynaa. Save gareey, save dheh. WHTML ki aawo? Qoraalka aawo soo baxa. Waxaan nahay waana macalinka, dugsiyadana waa hoygayga, waana jeclahay. Okay, haddii sadarka kan aan copy, maxaa dhacay? Control C leh, enter dheh, Control V, enter dhig, mid kale Control V dheh. Okay, labadan isu geey. Okay, Control V halkaan dhig kan. Okay, haddii aan save gareeyo, Control S, double click soo dheh. Halkan maxaa saaran? Qoraalkii fara badan oo isku dhex jiro. Qoraalkan waxaan rabaa inaan paragraph ka dhigo, intaas inaan israaciyo, intaan israaciyo. Maxaan adeegsanayaa? Waxaan adeegsanayaa calaamad la yiraahdo paragraph. Si u taallaa, b-daas ayaad furaysaa, b-daas ayaad xiraysaa. Okay, aan u imaado marka halkaan tag, b fur, b-daan furay, paragraph ayaan u aqoonsaday. Halkaas intaa imaaday, calaamadaanaad ciyaaraysaa, calaamadaas ayaad qoraysaa, b-da ayaan xiray.
Paragraph, control S. Igu celi this one. Halkan refresh. Maxaa dhacay? Paragraph. Qoraalkii hal space oo line ayaa loo dhexeysay kaas. Marka waa paragraph. Waxaa noo soo haray break. Break line waa inaad sadarkii aad kala goysaa. Sadarkii waa inaad kala goysaa. Sidaad u kala goynaysa, tusaalahaan oo kale, sadarkan halkan markuu maro xaata inaad kala jirtid oo line cusub oo ka bilaabo br keliya ayaad halkan gelinaysaa. Okay, waa save gareynaya. Save, save garey. Kusoo laabo. Marka meelahan qoraalkan uu ka kala go'o waaye. Refresh. Soo ma jeedid? Break. Marka iskana break loo adeegsadaa. Horizontal line-kan waa xariiqin dhex maraysa qoraalkaaga. Tusaalahaan oo kale, meelahan oo kale ayaa loogu talagalay. Head one iyo head two oo kale waxaan udhexeynayaa horizontal line. Horizontal line-ka iyo br-ka waxaa loo yaqaanaa stand alone, stand alone, stand alone tag ayaa loo yaqaanaa. Iga gooni istaag ay leeyihiin, meel la furayo, meel la xirayo malaha. Hr hr halkaasaan dhahay, waa save gareeyay. Aan ku laabto halkan, refresh daan, waxaa dhahay xariiqin ayaa isoo gashay. Okay, marka waa inaad la socotaa qaybta dambe ee part two hadduu ila yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.